Saynu la soconno, fasalada sideedaad ee sanadkan 2024, 2025 imtixaanka waxaa fadhiistay 24,103 arday. Tiradaas oo isugu jirta 13,550 hab wiilal ah iyo 10,553 habla ah. Tirada imtixaanka ku gudubtay fasalada sideedaad iyo fasalada afraad waxay noqotay 23,693, taasoo ka dhigaysa 98.3% in ay ku gudbeen imtixaankii fasalada sideedaad. Tirada dhacday ardada waxay noqotay 1%. Waabay ka yartahay runtii, 1% ayaa ka habsaamay oon imtixaanka gelin duruufo ku xeernaa awgood. Marka taasi waxay muujinaysaa in ardada intaa la eki ay ka gudbaan fasalada sideedaad oo ay gudbaan fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waa farxad weyn, waa farxad u soo hooyatay dhammaan ardada fasalada sideed ka gudubtay iyo waalidiintoodba waan u hambalyaynaya. Tirada ardada dugsiyada sare ee fasalka afraad ee 2024, 2025 waxay dhammayd 15,978. Tirada ardada ah ee gashay waxaa inama ahaa ama wiilal ahaa 8,895, halka habluhuna ka ahaayeen 7,083 hablood. Tirada imtixaanka ka gudubtay ee baastay fasalada fasalka afraad waxay noqotay 97.9%, oo ah tira u dhiganta 15,647 arday. Tirada dhacday waxay noqotay 2% oo way ka yartahay runtii, 1.7% baa dhacay marka lasoo la ekeysiyo boqolkiiba laba ku dhawaanaysa, laakiin 1.7 ayaa ardada dhacday ah. Ardada aan imtixaanka gelinna waxay noqotay wax ka yar 4%, boqolkiiba dhibic afar. Runtii taasina waxay tahay farxad kale oo u soo hoyatay ardada dugsiyada sare, gaar ahaan fasalka afraad ama form fourka ee sanadkan imtixaanaadka. Oo aynu aragno dee 98% arday, 97.9, waa 98% arday bay ku dhawaanaysaa, 0.1 baa ka dhiman in ay ka gudbeen imtixaanka una gudbeen inay ku biiraan ama jaamacado ama waxbarasho kale, ama ay ku biiraan manhadado ama shaqaale noqdaan oo ay ka gudbeen waxbarashada dugsiyada sare. Runtii natiijooyinkaas waan u hambalyeynayaa mar labaad ardada dugsiyada, hambalyaan u dirayaa dhammaan iyaga iyo waalidiintoodba iyo macallimiintoodii dugsiyadii ka soo baxeen dhammaantoodba. Waxaa iyaguna intaa raacaa dugsiyadii farsamada gacanta. Dugsiyada farsamada gacanta ayagana tirada ardada ee gashay waxay ahayd 276. Ardadaas dhammaantood way gudbeen imtixaanadii farsamada gacanta. Iyo ardadii iyaguna baahiyaha gaarka ahaa, iyaguna dhammaantood waxa ay ku gudbeen imtixaanadoodii. Waxaa iyaguna aada ugu hambalyeynayaa dhammaan ardaydii ABE ga loo yaqaano ama waxbarashada dadka waaweyn ee galay dugsiyada fasalada sideedaad oo dhammaantood iyaguna ku gudbay imtixaanadoodii.